Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Goobjoog, kusoo dhawaada dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamij gaara aan kaga hadlayno gudniinka gabdhaha, islamarkaana warbixin naxdin oo ka imaaneyso dhanka iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan meel dhiya qiyaastii dhowr kilomitr u jirto magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay in gabar gudniin lagu sameeyey islamarkaana ay u geeriyootay. Deegaankaas ayaa lagu magacaabaa Jirin Leh, waxaana la sheegay gabadhaas yar in aabaheed uu ahaa camool, islamarkaana caawin jirta gabadha, islamarkaana gudniin lagu sameeyey darteed dhiigbax iyo waxyaabo lamid ah ay u geeriyootay. Amuurahaasi ayaan si guud u falanqeyn doonaa hadduu Allah wadal raalli ka noqdo. Ifraax Axmed ayaa stuudiyaha ugula sugan, islamarkaana ah aasaasaha Ifraax Foundation, si weyn ah ugu ololeyso gudniinka gabdhaha iyo dhibaatooyinka dumarka loo geysto. Ifraax, kusoo dhawo Goobjoog.
Waa mahadsan tahay.
Waayahay, marka hore waxaan rabnaa in sharaxaad kooban aad naga siisid gabadha yarta ah ee gudniinka darteed u dhimatay, islamarkaana dhibaatada ay kasoo gaartay aad soo aragtay, waalidkeed ee caqabadaha halkaas aad kusoo aragtay intaba.
Waa mahadsan tahay. Horta gabadha meesha ku geeriyootay ma tegin, laakiin waxaa tegay wiil dhalinyaro ee wariye oo markaas Gaalkacyo ku sugnaa. Asiga dad kale usoo sheegeen inay gabar u dhimatay. Sida ogtahay, mala ogaada in gudniinka loo dhinto. Gabaraa soo wacday ayagoo barnaamij FGM ka sameynayo ama gudniinka gabdhaha. Markaas waxaa lagu yirahda, "Walaalo, adaa arrimahan ka shaqeynaysa, gabaraa dhiigbax ugu dhimatay meeshaas." Oo ii sheegay. Waxaan dhaha, "Okay, haddii aada booqan karto way wanaagsan tahay inaan bulshada la wadaagna dhibaatada ay leedahay." Asigaa meesha tegay, aniga ma aan tegin. Waxyaabaha oo lasoo kulmay oo filin ahaan loogu soo diray iyo mataqaanaa waxyaabaha asiga aragtidiisa oo iiga sheekeeyey, waxyaaba aada u naxdin badan oo maaragtay qalbi jab la ahayd. Gabadhan yar Fartuuna lagu magacaabay, 13 jir ay ahayd. Aabaheeda camoolo waaye, idaa wadi jirtay, idaa mataqaanaa subax aroortii guriga u kala hageysay. Wuxuu yirahday gabadheeda laf dhabarta ahayd oo guriga.
Qoyska.
Haddana wuxuu yiraahday gudniinka markii lagu sameynayo go-aan asiga iyo hooyadaba ee wada gaareen ahayd, ma ahayn wax oo mataqaanaa diidmo iyo tusaaleba ku jirto. Way ku faraxsanaayeen gabadhooda inay gudaan, balse wuxuu leeyahay yani markii la guday, sheekada ugu naxdinta badan aan arkay waxay ahayd, wuxuu yidhahday subax markii la guday iyadoo dhiigbaxaysa baabuurkii aan u dalabnay, markuu gaariga saas usoo istaagay gabadhii dhimatay. Marka waxyaabahaas naxdin zaa-id ah, because meesha ma laha meel caafimaad ma lahan. Jarile ma tuulada banaankeeda sii degan yihiin, waa meel laba aqal Soomaali ku taalo, meel looga imaanayo ma laha. Waxaan xasuustaa 2018-ka isla Galmudug gabar ee 10 jir ku dhimatay gudniinka oo dhiigbax u dhimatay, oo ani aa meesha tagay. Waxaan sameynay baabuurkaa wadanay, kaamirada ku xirnay iyo wadada maaragtay jajabkeeda iyo waxaas. So marka aabaha markuu dhahay gaariyaan dalbanay, gaarigii intaan sugeynay gabadhii way sii dhegbaxaysay. 9 sac markuu gaarigii saas usoo istaagana gabadhii nafta ka baxay.
Joojin waxyaaba lasii tacaalina meesha
ma jiraan, because waa meel oo mataqaanaa oo desert, waa qorax kaliya, yani laba aqala ku taalo, banaanka aqalo kale ku yaal. So meel waxa waaye aan waxba aana lahayn. So marka aabaha wuxuu ka sheekeynaya gabadh wixii uu qabanaysa, yacni wuu naxdin mataqaanaa dhiman ma laha. Markii aabe gabadhiisii, aaba camoole gabadhiisa usha u hageysay, biyaha weysada u keenaysay, shaayiga u keenaysay, habeenkii markay mugdigana qabto taleefonka ama tooshka u qabanaysay. Haddana wax aanan ahayn, wax aan diini ahayn oo dhaqan le ah in gabadhii maaragta lagu sameeyo oo u dhimato, weliba meelaan caafimaad lahayn, waa wax aada looga xumaado. Marka waxyaabo badan hooyada way hadli weysay. Qisadan waxaa aniga aada ugu siinax waxay tahay gabadhii hore dhimanaysay ee Galmudug ku dhimatay, Laasoole meel la dhahay banaankeeda ahayd. Aabbaha hadli waayey, hooyadii hadlaysay. Aabbaha inuu hadlo wuu diiday, waa daba kacay, kaamirada la daba kacay, si kastaa yeelay, hal kelmad waa kasoo saari waay. Yacni waa dareemaysa qofka ragga eh caloolxumada, yani waxaa la dhahaa ragga mataqaanaa ilintooda ma muujiyaan haweenka meesha ayaga afka iska furtaan, laakiin waa dareemaysaa aabbaha inuu aada ugu xumaa geerida gabadha ku timid. Laakiin hadda dhinaca kale waay, hooyadii maaragtay marka kaamirada lagu aadiyo aa hadli weysa, aabihii hadlay. Marka wadankeena wax iska jira dhibaatooyin aada u badan. Waxaa laga yaabaa bulshada qaar inay u arkaan gudniinka wax iska caadi yahay, laakiin marka hal qof iyo laba qof dhimashadiisa aa maqashid, meeqaana maqalin oo mataqaana maanta haddii aan la gudin aan dhibaato lagu sameyn inay noolaanayeen, aan ognahay haddii Ilaahay oo qoro inay noolaadaan.
Oo laga yaaba xitaa inay dalkan mustaqbalka wax fiican ka noqdaan. Marka waxaa jira waxyaabo oo mataqaana naxdin badan oo aan maqleyno, oo haddana bulshadii markaa qaar la wadaagtid amba culimmadii oo dhinaca diiniga laga soo galayo, oo yacni ay dhahayaan waa gudniinka oo wax sax ah. Dadkan miiga joogana waxay haystaan maskixiyan dhaqankii hore iyo wixii maskaxda ugu jiray oo ay ahayd inay diinta le ay ku saleysan tahay. Marka dhibaatooyin badanaa jiro oo loo baahan yahay culimada xitaa inay iyaga ka hadlaan.
Waayahay Ifrax, waan usoo laaban doonaa arrimaha wacyigelinta intaas kale, bal waxaan daawanaynaa aabbaha gabadha dhalay ee Xasan Axmed iyo dareenkiisa soo uu yahay.
Waxaan ahay Fartuun aabaheed baan ahay, Xasan Axmed Jimcaale. Waxa weeye Fartuun waa la guday. Markii la guday waa dhigbaxday, dhigbaxaas waa ku dhimatay, waa Ilaahay geeriyadii, daqiiqad yar bay naftu ku jidhay, waa dhimatay. Haddii raggan hadda ay yimaadeen, hadda wacdigelin bay igu sameeyeen. Gabadhaas waa i ciidama jidhay, waxay gabar waxay ii qaban jidhay, anuu nin dhalo meel fadhiyaan ahay, geedaha igey jidhay, badarka ii kari jidhay. Waxa weeye gacan bay ii ahayd, biyaha gacanta markii aan weysaysanaya gacanta igu shubi jidhay. Waxa weeye wixii aan hadda aan gabadhaas kala kulmay Ilaah baa iga qaaday, waan ugu samar yeeshay. Waa mahadsan yihiin raggii intaas inta wacdigelintaas iga qaaday. Aniga maanta meeshaan igu yimidna waa uga mahad celinaya. Waxaan goostay inaan loo gudin gabdhaha si Fartuun kale, inaan loo gudin baan goostay. Mar dambe ilmo kale inay iga dhintaan ma rabo. Ilaahay baa sabab Ilaahay u dhimatay ma inaan aysan sababsan saaka saaca midaas Fartuun kadib inay sababsan.
Ifraax, waan daawanay muuqaalkaas ee calolxumada leh iyo aabbaha siduu u cabanayo. Marka waxaan rabaa markii laga soo tago gabadhaas geeriyootay, bulshadii kale halkaasi wacyigelin waxay u baahan yihiin in laga sii howlahaasi la joojiyo oo wacyigelin badan la siiyo, dhaqankaasina laga ciribtiro. Bal sidee rabtaan marka in waddadaas aad u martaan bulshadana uga ciribtirtaan?
Horta maasha Allah, dhalinyaro badan oo wariyaal oo anaga aan tababarnay iyo maxaa la yirahdaa culumadiina jiro. Markii gabadhaas geerideeda lasoo sheegayna, barnaamij oo culumadiinka iyo warbaahinta u sameynayna Gaalkacyo lagu qabanayo ku ogaanay wiil maasha Allah aada dhalinyaro oo journalista jiro meesha joogo. Asigaa marka wuxuu gartay inuu tuuladii aado, maadaama anaga wacyigelinta magaalada aan ku sameynayna. Wuxuu yirahda, "Walaale, waxaan rabaa inaa meesha gabadha ku geeriyooto tago si aa bulshada ula kulmo." Waxaa suurta gashay aabaha gabadha dhalay inuu asiga xitaa qayb ka ahay wacyigelinta. Waxyaabaha aan la yaab waxay tahay, yacni dadkii tuulada deganaa soo wada baxay ee looga sheekeynaya FGM-ka, gudniinka iyo dhibaatada iyo dhigbaxyada iyo dhibaatada ku imaato. Yacni waxaa aada ugu farxay inay ayaga dhaheen, "Waa mahadsantihiin ina noo imaateen, ina wacyigelina siiseen. Aniga gabdhaheen waa qala jirnay amba gudan jirnay, way dhiman jireen, qof wax noo sheegi jirna ma jiro."
Xanuunkiin uu taagan yahay xilligaas.
Ha, yacni gabadhan way dhimatay. Hadda waxay dhaheen gabadhan bisaa la ogaaday, saasaa nalagu ogaada mae maalin walba anaga gabdhihii intaa gudana ay naga dhintaan.
Naga dhintaan.
Marka waxay dhaheen, "Waa ku mahadsantihiin ina noo imaateen, wacyigelin noo sameysaan." So marka waxaa ku faraxsanahay, waxa sameyn kara waa waxa oo aada u yar waay, laakiin dowladda laga rabaa iyaga wax badan inay sameeyaan. Sharciga gudniinka haddii aan helno, sharciga waxa waaye keliya inuu xakameynayo dadkan inay ku dhaqmaan waxa oo sharciga soo horjeedo. Soomaali haddaanahay sharciga waa necebna, culimadiina loo baahan yahay inay wacyigelin sameeyaan. Marka bulsho dadkii meesha deegaanka ku noolaa waxay noo caddeeyeen in maalin kasta ay gabdhahooda gutaan ay dhimanayeen oo qof la taliyana ay jirin, ay ku mahad aana ayna ugu mahad celiyeen wiilka markaas la joogay ina wacyigelin loo sameeyo.
Barnaamijka bilaabo.
Taas keliya ma aha, aabihii gabadha dhale wuxuu qayb ka ahaa dadkii wacyigelinta bixinaya, "War ka jooga, anigay gabadheeda ku dhimatay."
Maadaama dhacdada isaga ku dhacday.
Ha, anay igu dhacday, gabadheeda ku dhimatay, gabadheeda laf dhabarta iyo ahayd, yacni gacantiisa bidixa ahayd, aabe indhoole ee gabadhiisa wadi jirtay, haddana yacni gacantooda ku dilay. Gudniinka yani dhibaatadiisa waa wada ognahay, balse ayagana aqoon dare u geysay, laakiin excuse ma laga dhigi kara aqoon dara u geysay, maogtahay? Sababto meel aan isbitaal lahayn, meel aan mataqaana dhiig joojin lahayn, meel aan waxba aqoon u lahayn, khalad waa inuu qofku wax ku sameeyo.
Waxaan ognahay in dumarka ee halkaasi deegaanada ama tuulooyinka jooga ay ku shaqaystaan inay gabdhaha gudaan. Suuragal ma tahay Ifraax Foundation in dumarkaas gabdhaha inay gudaan lacag ku qaato, in wacyigelin loo bedelo, inay gabdhaha iyaga wacyigeliyaan meeshay gudi lahaayeen?
Waa ka wacyigelinaa.
Laakiin sida og tahay, wadankeena wadan dagaal muddo kusoo jiro waaye, qof walbana baahidiis mala dabooli karo. Maamooyinka haddii wacyigelin aa u sameynaysid, waxay kuleeyihiin waxaan aniga qutulyoonkayga kasoo saartaa, yani waxaan cuni lahaa ka helaa, maxaa aa leysiinaya. Laakiin haddii oo mataqaanaa anaga hay-ada nahay, yani funding oo Weyn ma haysano.
Weyn ma haysan.
Waxaa laga yaabaa wax yar oo mataqaanaa oo xitaa waxba ahayn inaa shaqo ku qabano, laakiin waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa ay ka imaato dowladda ama gobolkaas markaas lagu sugan yahay in hooyooyinka loo sameeyo shaqo abuur. Laakiin anaga waa ka wacyigelinaa. Hal qof iyo laba qof oo kale, saddex qof oo kale, mashiinka dharka lagu tolo aa u gadaa, yacni si ay maaragtay fikir kale u samaysato.
Ugu shaqaysto.
Amba waxaa jira maamooyin oo aa u sameynay dukaan yar oo ganacsi ah oo $500 intaa siino, yani ani lacagta Facebook dhalinyaro asxaab ah ka aruuriya inaa siiyo oo dhaho ku shaqeyso.
Ku abuur gabdhahan kale.
Ha, laakiin markii oo xitaa marmar waxaa jirto haddii dukaanka oo u fiicnaado wax badan ee mataqaanaa shaqada U kala kaco, inaa dhaho: "Haye maamo, 300 aa ku deeminayaa, 300 waa ku adeega, laakiin lacagta soo cadee."
Kaco.
Way sameeyaan. So marka wadooyin kala duwanaa ku wacyigelinaa, laakiin mar hadda qof lacag bartid, micnaheedu waxa waye wixii ma dhammaanaya, sababtoo ah hooyo kasta waxay ku leedahay lacag isi, wadankan uu iska dhibaataysan yahay. Hadda ka hor xitaa sanadkii oo sanadka lasoo dhaafay October, Muqdisho gabar yara ku dhimatay barakacayaasha, 10 jiray ahayd, iyadana gudniina lagu sameeyey, lama sheegin sababtay u dhimatayna. Waxay ahayd xilli adagaa lagu jira oo mataqaanaa cudurkan safmareenka ah ee bulshada saameeyey. Markii oo Soomaaliyana waa tii oo la xakameeyey, yani isbitaalada dadka la geenayo, dadkii oo deganaa barakacyaashana waxay ka cabsadeen haddii qof ka jirado amba ka yani dhiigbixi oo kale, isbitaal dhan inaan la geenin. Sababtana ay tahay haddii isbitaal la aadaan in la dhahay corona qabta amba COVID ah.
Qaarkoodna qarash iska bixin karin.
Qarashka iska bixi kara. Cabsi darteedna waxaa arkay gabar waa u dhimatay, gabdho kale oo dhiigbax, maxaa la yirahdaa, maamooyin isku umul raacdana waa aragnay oo iyagana siyaabada ay tahay in jidkii maritaankii oo ku adkaado, in mataqaanaa haddii ay soo baxaan isbitaal jire ay u aadaan oo mataqaanaa Oo in la dhaho cudurka corona qabtiin oo meel lagu xakameeyo.
Koofi ay ka cabsanayaan.
Marka waxyaabo badanaa diiday. Haddana ilmihii waxaa aada oo u saameeyey Muqdisho ama gobolka Banaadir, iskuullada mala xirno waqtigii corona, gabdhihii iskuullada laga fasaxay, hooyooyinkia waxay u tagayaan maamooyinka kale, waxay leeyihiin gabadhii maadaama guriga joogto hala gudo. Taasna dhibaato kale ahayd, dhiigbaxana aada
Waaya, waxaan rabaa marka waxaan gordhow aadaynaa dhanka waalidiinta oo deegaanka gabadha ay ku dhimatay ku sugan ee wacyigelinta aan helin, balse waxaan rabaa inaan ka hormariyo markii laga reebo gabdhaha la gudayo u dhimanaya, ma jiraa gabdho waaweyn oo hore fircoonta loogu soo gudo oo markii la guursado dhibaatooyin uurkii waxyaaba lamida dhalmada ay kala kulmaan ay u geeriyoonaya qudoon?
Haa, way jirtaa. Horta intaaba la gaarin guurka, gabdhaha la gudo gudniinkan qaabta daran lagu sameeyo waxaa ku dhaco keliyaha ka fariisto, maadaama kaadida ay ku adag tahay inay kaadiyaan. Waxaa ku dhaco waqtiga dhiiga caadada oo ku dhaco inuu mataqaanaa dhiigga si fiican ugu imaan waayo oo jirkeeda dhiigga ku xirmo. Markii la guursadana caqabad kale waaye, maadaama gabadhan la guday, ninkana oo dareemi karin in yacni Soomaaliya waxaa le naag ninka haddoo naagtiisa oo yani wax ka tari waayo, naagtaada isbitaal gee, waxa waaye xumaan moogta, yani waxyaabo badana jiro. Laakiin keliyaha gabdho ka fariisteen way jiraan. Haddana gabadha markay dhalaysa waxay u dhimanaysaa dhiigbax amba isku furna ku dhacayo, minkiya mataqaanaa dhaawac ka gaarayo, kaadidii ma ceshan karto. Meeqaa isbitaalada ku jirto oo bac ku xiran tahay oo kaadin kari? Waa wax dhaqan eh, xitaa wax oo diinta Islaamka oo raali ka tahay ma aha. Gudniinka diin Islaam maahan, waa dhaqan, waa caado oo laga tegi karo. Waxaa lagu leeyahay xilligii oo mataqaana dadkii anaga naga horeeyey dadka saasay u dhiman jireen oo u dhiig bixi jireen, laakiin mala hadli jirin xilligaas. Hadda way ka duwan tahay. Hadda Dadkii casriya la joogaa, yani meeqa qarniyaa kasoo wareegatay.
Casriyaa la joogaa.
Dhalinyaradii hadda 75% waa Soomaali dhalinyaro, social media la gala, wax kasta waa la fahmaya. Marka in layska dhaafo waxaas horey usoo dhici jireen, yani maamooyinka waaweyn markaa laas waxaa ku dhaha waxaas horey usoo dhici jireen, wax oo na daneena ma arkin. Laakiin hadda fiiri, waxa aqoona la leeyahay, yani adduunka oo hormaray, waxya siyaabo kala duwanaa jira oo wax lagu ogaanayo. So waa in oo mataqaanaa wixii laga hortaga.
Waaya, waa usoo noqonaynaa. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabano waalidiinta ee wacyigelinta aan helin ee deegaankii ee gabadha ay ku geeriyootay, kadibna waa isu soo laabanayna.
Fartuun habaryarteed ba ahay. Gudiinka gabdhahay ku geeriyootay Hadday geeriyootana waxbaa nala soo kulmay aanaan arki jirin, dhibaato baan kala kulannay. Hadda dabadeedna waxaan isfahansiinay haddaan annagu reer baadiyaan nahay inaanaa gabdhaha u celin mar dambe, oo midaan baan ku cilmi qaadan. Waqtigii la guday waqtigiisa ma gaarin marka geeriyootay, waana dhiig baxda.
Anigu kama mid ihi, laakiin intii galabtay meeshaas laga sheegay walaashay baa dhammaystay, waana diyaar baan u nahay inaysan dhibkaasi soo noqon haddii Ilaahay ka raali noqdo. Annagu awal baan kelmadaha galabta nala ku wacyigelinhayo, meelaan usoo marna aan weynay, inamahayagii baan ku weynay. Marka wax loo laabta ma ahan. Qoladii hadda nala socodsiiso nagu wacyigelisana khayr badan Allaha siiyo. Waxaan leeyahay wax wanaagsan oon loo soo sheegay haddii aan gacanta ku dhifanno, waxaa moodaa fursad maalin aa hesha maalin labaad inaad helayn. Hadda fursaddii waa soo dhaweyneynaa, waa soo dhaweyneynaa. Waa sidaas hadda looga hadlahayo gabdhaha gudniinkooda. Hadda waxaan annaga nala ku eedaynaya waa ayada ila tahay. Ayadana waxaan u malaynaya inaanan dib usoo celin qoladii awal taqiinay iyo tii gabdhaheeda ka ceshan karta oo gabdhaheeda gabdhahayga falkan lagu samayn mahayo. Haddee waxaan moodaa inaan ishag maxay tahay galabta fursad xoog leh inaan helnay. Hadda qoladii soo celisaana waxaan leeyahay waa wax loo wada joogo oo ururkeenoo dhami u joogo.
Waxay ahayd wax hore wax lagu gudan jiray baa anagu iska daba joognay. Haddana waxaan samaynaynaa inaan ku dadaalno inaysan soo laaban arrintaasi baan ku dadaalaynaa. Haddii Ilaahay idmo, waxaan ku dadaalaynaa inaan dhibaato dambe ayna soo noqon. Dhibaatadii na soo gaartay oo hadda gobolladeeda soo gaartay oo hadda aa ku soo baxdeen, sida annagu hadda aan u fahansannahay inaan wax ka bedelo baan ka fahanay warkaas.
Waana soo dhaweyneynaa, waana adkayneynaa, waana ku dadaalaynaa dhibaatadaas gabdhaha ku dhacday oo gudowga oo hore u dhinteen. Gabadhan unbaa nasiibkeeda Alla ka dhigay in la sheego maahane, waana u dhiig bixi jireen, waana u dhiman jireen gabdhuhu. Wax naga dhiciyana ma arag, culumana nagama dhicin, caamana nagama dhicin, haayadina nagama dhicin, wax naga dhiciya lama arag. Waa iska qalan jirna gabdhaha yaga. Horeyna gabdhuhu u baabi'een, 10 waa ka badan yihiin deegaankan inta ku dhimatay, inta u dhiig baxday oo baaba'day. Haddee wax noo yimaadoo naga fujiya waaba weynaba. Khayr Allah idin siiyo.
Waxaan kaloo taxsi aan u dirahayaa masiibadii waagdhoweed meeshaas ka dhacday, Fartuun Xasan Axmed iyo bahdeeda iyo ehelkeeda iyo abuulinkeeda ay ku dhacday. Tacsi baan u dirhayaa. Ilaahay sabri iimaan ha ka siiyo, Ilaahay iyadana ha u naxariisto, dadkay ka tagtana bedel khayr qaba Allaha ugu bedelo. Taasna intaas haddaan uga gudbo, waxaa soo haray dadka gudahaya gabdhaha oo qalahaya maalin walba. Dugsi sare kama soo bixin, cirbad ma wadato, dhiig joojina, aqoon ma leh, wax ay leedahay lama yaqaan. Arigaysay u jirtay muddi qaadanaysaa, cid islaama gabadh joogtay kusoo dhegaysaa. Dadkaasna waa uga digaynaa falkaas maanta kabacdi inaysan u laaban. Hadday u laabtaan aakhirana inqaab bay la kulmay, adduunkana inqaabteeda heli doonaan. Inaysan u laaban baa rabnaa. Dadka dadkiisa ha loo nabadgeliyo. Maalin walba in lagu dareero sidii cidda loo joogo, qof aan weligiisba baabuur fuulin oo aan isbitaal tegin oo meel dowlada joogtay iyo dhaqaadiir iyo midna aan arag, inuu maalin walba aado cidaan islaamiya gabdhaan laynhayaa sidii maaragtay wax melkamowdkii waxan weeye. Kow, waxaan ku darhayaa intaas gabdhaha. Dadku hadda wuxuu haystaa haddaan la gudin xaaraan inay tahay. Waa dhoweyd laba culamaa isku timid, waa la dooday. Kuwa waxay leeyahay la gudin, kuwa waxay leeyahay hala gudo. Welina meel lama dhigo ama ogaantii hadda la dhigyaana ma aqaan. Waxaa kaloo gabdhaha warkooda ku jiray 17 iyo 16 iyo 14 iyo aan ku gudnaa, ayana waxaan malaynayaa ma jirtee. Gabdhaha waxa lagu guda waa la yaqaanaa, 4 sano iyo 3 sano iyo baa lagu gudaa ilmo saqiira. Marka 3 sano iyo 4 sano haddii lagu soo dhego, isbitaalna aan la geyn, daawona aan la geyn, dhibaataa taalla. Dadka gabdhuhu u joogaana saas baan leeyahay.
Digniintaas baa siinaynaa.
Ifrax, waalidiinta waad maqlaysaa, waxay leeyihiin in wacyigelin badan aysan helin, balse hadda wixii ka dambeeya aysan gabdhahooda gudi doonin. Ifrax, haddii aan ku weydiiyo, waxaa jiro dad aaminsan in gabdhaha gudniinka in lagala dagaalamo mashruuc uu yahay oo hay-ade ay fangareynayaan oo wax lagu soo qaatay. Dad badan oo jaahiliina jiro oo arrintaas u aaminsan. Bal ka waran taas?
Waa mahadsan tahay su-aal. Wallahi ani 7 sano Soomaaliya waxaa ka shaqeynaya gudniinka. 7daas sano maalin kasta waxaa leedhahay lacaga mataqaanaa waxaan mashruuca ku yahay. Ani maalintaa go-aanka gaaray dalka Soomaaliya inaa dib ugu soo noqdo, waalidkay waxay ugu dheheen, haddii lacag aa raadinaysa annagaa ku biilayna, Sooma adduunka meeshaa rabtid deg, noolaa bis. Laakiin qofka markuu hami leeyahay waxaa fiican inuu higsigiisa helo. Hamigeyga wuxuu ahaa, ani Ireland ka imaada, dhalasho Irelandes haystaa. Dalka Ireland gudniinka waa ka xakameeyey, sharciyaa laga soo saaray, gabar lagu gudi karo ama wadan gudihiis ama dibadda oo loo qaadi karo ma jirto. Kabacdi Europeana galay, European baarlamaanka ka hadlay si Yurub ay u hesho hal sharci oo mataqaanaa lagula tacaalo gabdhaha wadamada Africa iyo wadamada Asia, wadan gabar qaada soo gudda soo celiso. Hamigeygana wuxuu ahay inaa haddii aan anoo Yurub wada dalkaas u dhalin wax ka bedeli karo, Soomaaliya inaa ka bedelo.
Soo ma laga yaabo Soomaaliya cadow ku arkaan? Soomaali badan qurba joogaa jiro, gabdhahooda way soo wadaan, intay keenaan way gudaan, kadib way celiyaan. Soo ma laga yaabo in Soomaali badan cadow ay ku arkaan, Ifrax?
Runtii waxa waaye markii hore mise hadda? Yani hadda fiiri, ani culumaha saaxiib la ahay, sababta waxa waaye aniga Soomaaliya anoo weyna ka tagay, anigoo mataqaana aqlile oo mataqaana diinteyda haysto, wax walba haysto. Culimada waxaa saaxiib kula ahay waxay tahay anaka dad muslim nahay, diina mataqaana wadankeena iyadoo dowladda ay jirta, waxa waaye diinka Islaamka lagu dhaqmaa. Culimadana markasta waxaa dhahaa, adinkaa culimadeen ee bal noo sheega wixii sax iyo wixii qaldan. Waana saaxiibadee waaye. Hadda BBC da habeen hore wadaad dhegeysanay, shal subaxi wadaad dhegeysanay way soo wacay, wuxuu dhahay, "Ifraxe, adiga keliya oo ahaa qofkii arrimahan ka hadlayay, sidee wax u sameynaa oo mataqaana gabdhahan yar yar la qalanayo aa u badbaadinaa?" Farxad ay gelinaysaa markaa arko culimooyin, culimada waaweyn ee dalka, marka qof kamid isoo waco dhiirigelina ay siinaysaa. Maalin dhaweyd shir kale waxaa isku aragnay wasaaradda oo warfaafinta, wuxuu ku dhahay inaa u tagtid waa wasiirka diintii uqaafta, aad kala hadashid guddi culimo inuu sameeyo way wacyigelinta sameyso. Marka waxba markii hore dhibaa jiray because mataqaana fahanka xoogaa oo adkaa, ani maadaama Yurub wax badan ku maqnaa, dhibaatooyin badanaa la kulmay. Laakiin hadda marka muddaa joogay, mararka qaarna mataqaana dhaqan, yacni dhaqankeyga ma ka tagin, laakiin waxaa sameeyey inaad dib usoo ceshto waxyaabihii dalka markaas mataqaana haweenka haysteen. Ani aada waxaa u jeclahay waxyaabaha dhagooyin waaweynka iyo maxaa la dhahaa kuulaha iyo waxaas.
Kuulaha iyo Dhaqanka.
Dhaq yani waxyaabaha oo mataqaana westernka laga isticmaalo. Marka qofkii arko wuxuu leeyahay, adaa saan u labisanaysa, wacyigelinsan ugu sameynay. Laakiin hadda waa la qabsaday. Awal waa xanaaqi jiray, had ma xanaaqo.
Qof walba wejigiisa ku qaabishaa.
Ha, hadda caadi waa la qabsaday. Culimmada waa ay taageertaa, shacabka waa ay dhalinyarada aaday ay taageertaa. 7da sano aa joognay ilaa iyo 10,000 oo dhalinyaro ka badan gobolka Banaadir wacyigelin waa u sameynay. Barakacyaashana ilaa iyo 3,000 oo qoysa wacyigelin u sameynay oo gudniinka looga hadlayo. Waxaana siinay radio saan oo kale. Markii idaacadaha ka hadlo waa wacnaa, waa u sheegnaa inay raadiyoyaasha ay daartaan. Way yaqaanaan Goobjoogi kasayaan, raadiyoyaasha kale kulli way yaqaanaan. Waa wacaa, waxaa dhahay, maanta barnaamijkaasaa ka hadlayay, radio daarta. Marka dadka oo badanaa ka hadlayan waxaa soo xulnaa culimada iyo caafimaadka. Sida hadda su-aasha ay weydiisay, caafimaad ahaan dhiigbaxa gabdhaha u dhintaan, keliyaha ka fariisto, isku furnaa ku dhaco, waxyaabahaas wacyigelin laga siiyo. Culimadana dhinaceeda ay ka qaadato kaalinteeda si ay wacyigelin ugu sameeyaan in gudniinka oo diini ahayn oo dhaqan yahay.
Ifrax, waa mahadsan tahay. Waxaan ognahay dadka wacyigelinta waxaa aad uga qayb qaata media. Si aan la soconno, adna media adeegsataa. Hamigaad ma yahay media gaar ah oo bulshada bes wacyigeliya gudniinkan gabdhaha inaad aasaasto?
Su-aashaas dhowr maraa gabdhi i weydiiyeen inaan sameyno mataqaanaa meel oo just haweenka u khaas ah. Runtii haddii noqoto baahi oo loo baahan yahay waa sameynaya, sababta waxay tahay waa loo baahan yahay wax mataqaanaa oo codkeena aan kusoo wada saarno. Taas keliya xitaa ma ahan, waxaa la sameyn karaa inaa maaragtay sida TV-ga qaranka oo kale. Hadda waa u tagay, waxa ku dhahay, waxaa rabaa inaa barnaamij aan bilo isiisaan si aan keliya ma ahan FGM-ka, balse waxyaabaha bulshada ka dhex muuqda oo wacyigelinta aan la arkin inaan soo saaro.
Wacyigelinta. Sidoo kale hadda way guurto social media, hadda Facebook waxyaabaha loo guuray, xataa Facebook haddii la wacyigelinta waa laga sameyn karaa maadaama aaladan casriga hadda loo guuray.
Horta social mediaha Soomaalida si qaab darna u isticmaalnaa. Qofkii oo kaamiro daarto oo Facebook soo fariisto oo hadlo, yacni dadka qaladaada laga sheegaa waxyaaba badan. Ani aadaa ugu xishoodaa inaa Facebook soo fariisto oo yacni ka hadlo, sababto ah ma jecli qof bini aadan inuu igu xadgudbo, man rabi inuu qof ku dambaabo oo hadhowtay social media caay iyo aflagaada ku badatay. Platform fiican waaye oo mataqaana bulshada wacyigelin loogu sameyn karo, laakiin ani kaamiro inaad daarto ma soo fariista, qoraalaa soo geliya.
Marka dhibaatooyinka ugu badan markii ma goboladay ka dhacaan, ma tuulooyinkay ka dhacaan, ma caasimaday ka dhacaan oo gabdhaha dhibaato loogu geysto, kiisaska idin soo gaarana ma laga yaabo in xogtiin aad ay u yarto, hal ama laba ama saddex qof ka badan ay dhintaan, xoogihiina yaryihiin?
Way adag tahay. Waaba la dhahay way dhintaan dad badan. Dhib ka jir waxawaaye, anaga maadaama magaalooyinka idaacadaha iyo waxaas isticmaalayna, for example markii hadda tuuladan oo kale Jerry markii maxaa la jer Jerinle markii noola sheegay, wiilkaasaa tagay, wacyigelin oo ka sameeyey.
Jirinle, Jirinle.
Hadda for example maamo Kismaayo joogto markay aragtay ninkan gabadhiisa dhimatay oo hadlaayo, iidana gabara ka dhimatay sanadkan koodiisa, waxayna codsatay inay iidana bulshada ay la wadaagto dhibaatadii ku dhacday. Qofaa u dira, waxaa dhahay kasoo duub. Sababta waxa waaye dadka saas oo kale markay dhahaan waa rabaa inaa hadlo, waxay muujinaysaa in ay wacyigelintii ay badan tahay oo bulshada gaartay. 7dii sano aa joogo wadankan markii laga reebo, hadda gudniinka lagama xishoodo, waa laga hadlaa. Ani waxaa xasuustaa ko markaa Soomaaliya imaanaya, markaa ka hadla dadku waxay dhahaan isku xisho, maxaa waxaas uga hadle? Laakiin hadda ragyaa ka hadlaya, culimadiyaa ka hadlayso, hay-adaha civil society-ga xitaa markii laga hadlayo gender based violencega amba arrimaha dhibaatooyinka tacadiga oo haweenka, gudniinka halahaasay ka hadla ma badno. Marka aniga waxaa ku faraxsanaya inaa u istaagay keliya inaa gudniinka ka hadla, sababta waxa waaye gudniinka keligiisa wax weyn eh. Fiiri, gudniinka iyo mataqaanaa kansarka dadka dilaya iyo aidiska dadka dilaya wax isdhaamaan ma laha. Hadda gabaraa la guday, dhiig baxay u dhimatay. Qofaa kansar ku dhacay, maxaa la dhahay, sheeg, cudurka u dhintay, maxay isdhaamaan? Gabadhii waa la guday, way dhiig baxday, horey ka dhimatay. Yacni wax la dhaafi karo waay, wax oo ma ahan diin ku salaysan mugta.
Waay Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya wax wada shaqeyn ah ma idin kala dhexeysaa, maadaama iyada wasaaradda ahayd howlahaasi ay qaabilsan tahay, iyo in wasaaradda ma kala hadashay in la ballaariyo wacyigelintan garab ay ku siiyo?
Horta waa mahadsantahay. Maanta dhan intaa hadlaya inaa ka hadlay ahayd sax. Wasaaradda haweenka maasha Allah hadda wasiir dhalinyaraa joogto, maasha Allah. Waa la kulmay, waa ka wada hadalnay sidii oo mataqaana wacyigelinta loo ballaarin lahaa. Keliya taas ma ahan, xitaa sharciga maaragtay ee diyaarisa wasaaradda haweenka oo maxaa la gudniinka, sidii oo mataqaanaa maadaama hadda dowladdii xildhibaano cusub iyo imaanayaan, si ay u diyaariso kuwa imaada inay hore ka ansixiyaan. Saa ognahay Soomaaliya dhibka jira waxa waaye sharciga oo tacadiga galmada dhibaatooyin badan oo la kulmay oo mataqaanaa iskhilaaf culimadii iyo mataqaanaa wasaaradii dhacday. Ma rabi gudniinka inuu saas noqdo, sababtoo ma rabi gudniinka inaa siyaasad loo bedelo ama wax kale oo mataqaanaa xumaan ah. Waxaa rabaa culimada inay ayagii maaragtay ay hormuud u noqdaan ee baasgare oo sharcigan baarlamaanka markii xildhibaanada cusub imaadaan oo maxaa la yirahdaa baarlamaanka meeqaad waay markaas oo noqona ya
Labada aqal. 370 iyo
Ha, maya, baarlamaankii 10aad miya ama sideedaad?
11aad,
11aad markoo soo noqdo oo imaado inay maaragtay sharcigii ay ansixin karaan. Wasiiraddan hadda joogtana kole waa ognahay inay joogayso ilaa iyo dowlad kale eg soo dhisanta. Markii dowlad haddii oo dowladdan joogayso iyo haddii dowlad cusub imaanayso, iyada waa inay gaarsiisaa inta xukuumadda laga helayo. Suurtagalna aan uga dhigin inay baasgarayso. Waana wasiir aad mataqaana active u ah, rabtay inay wax sameyso, inay xafiiskii wax wanaagsan uga tagto. Marka wasaaraddana shaqo badan ay haysaa. Haddana barnaamij oo waxaa jira oon wasaaradda isla qaban doono insha Allah oo daafur loo sameyn doono oo wacyigelin oo Soomaaliya dhan ah.
Waayahay Ifraaxay, waxaan rabnaa duleedka Muqdisho waxaa ku nool barakacyo aad u fara badan, sida Kaxda oo kale iyo deegaanada hoos yimaada aad u fara badan, dhibaatooyin badan ay qabaan sida gudniinka aan sheegay. Sidoo kale waxaa xog igu soo gaartay in dad fara badan gudniinka u dhinteen oo gabdho kale hataa dhiig baxay ugu dhinteen. Howlahaasi tirkoob buuxo ma ku samaysaano? Beri haddii database lagaa weydiiyo wax ma ka soo saari kartaa?
Horta databaseka waxaa UNFPA inta iyaga hayaan oo ka shaqeeyaan markay imaato dhimashada maaragta isku furanka iyo waxaas. Laakiin waa mahadsan tahay, aniga weli wax oo mataqaanaa data collection ma sameynin oo ku saabsan meeqaa ku dhimato, laakiin barakacyaasha markii dhibaato ay ka jirto waa noola soo sheegaa, wacyigelina waa ka sameynaa. Ilaa adiga sanadkii ilaa iyo 80 ilaa 100 haween ah Oo barkacyaal kala duwana waxaa u sameynaa wacyigelin. Mar walba barnaamij aan qabaneynana ayaga qeybay ka yihiin.
Waa tahay. Marka ma laga yaabaa, ma jirtaa hay-ado caalamiya, maadaama gudniinka aad uga shaqeyso Ifraaxa, hay-ad la aqoonsan yahin hataa dadku soo weydiiyo xaaladahaas gabdhaha dadka dhintay iyo sidee wax u socdaan iyo ma ku badan yahay, dadku weydiiyo xoogaas oo kale ma jiraa oo xog aad siiso?
Hadda maanta u dambeysa gabar oo Egypt joogto, journalist inay taa umaleynayo, oo rabta Afrika dhan inay xog ka sameyso. Su-aal waxay isoo weydiisay, waxay rabtaa inay ka sameyso hooyada iyo dhalaanka FGM-ka dhibaatada saameynta oo ku yeeshay. Way jirtaa, laakiin anaga xoogagta aan hayno oo markaas aan bixin karno waxay tahay xoogagta ee UN-ka ayaga ee markaas sameeyeen. Sida ogtahay, Soomaaliya waxaa la dhahaa 98% gabdhaha la gudaa. Xogtaasna waxaa mar hore sameeyey hay-adda Qaramada Midoobey, UNICEF oo caruurta. So marka xoogagtaas anaga haysanaa, waa dhowr marna waa isku soo qaadnay anaga iyo weliba hay-adda UNFPA in la helo xog rasmi ah oo inta oo marayo gudniinka. Hadda UNFPA xitaa way sameeyeen xog oo maaragtay oo saas oo kale, laakiin waxaa loo baahan yahay xog Soomaaliya oo dhan ah in la helo oo ku saabsan dhimashada iyo, maxaa la yirahdaa, ishe gudniinka waqti intoo la egyahay.
Ifrax, waan soo gabagabeyneynaa. Waxaan rabaa, ma jiraa talada guud intaan ku siinin waddan muslim ah oo Soomaaliya kaga dayan karto oo guud ahaan dumarkooda aan la gudin, sida hadda idinka u ololeynaysiin oo kale?
Sacuudi Carabiya.
Kamid a.
Maka waa aadnaa, waxa u aadnaa inaa usoo cibaadeysano, inaa maaragtay aan ku xusno nabigeena salawatullahi alayhi wasalam. Sacuudi Carabi gabdhahooda lama gudo. Dubay, maxaa la yirahdaa, gabdhahooda lama gudo. Wadamo badan oo carabo waxaa jirta aan gabdhahooda la gudin, aana la taaban.
Soomaalida marka waxay qabaan haddii gabdhaha la gudin in gabdhaha dhankooda caqabada ay ka imaan karaan oo beri xanaaneyntooda, celintoodii. Adig ma qabtaa taas ama daliil mu haysaa?
Maya, because fiiri, hadda Sacuudi meeqa milyan ku nool oo haween eh, walaalo. Marka fiiri Egypt, maxaa la dhahay, sheeg, Dubay oo kaleeto tusaale ahaan EU mala meeqa dumara ku nool, yani dhib hadoo
Talada guud aad bixin, talada marka guud aad bixinaysid marka oo kusoo gabagabeynayna maxay tahay?
Talada guud aad bixinaa waxay tahay, dadkaan dhimanaya anaga dhan ay naga dhexeeyaan, adigoo journali oo wariye iyo, maxaa la yirahdaa, isheeg, idaacadda naftirkeeda iyo mataqaanaa siyaasiga kan ugu koreeya iyo kan ugu hooseeya, qof walbay ka dhexeysaa. An nafteeda u huray inaa mataqaanaa bulshada ka wacyigeliyo. An keligay ah wax ma samayn kari, laakiinse codkeyga waa mataqaanaa waa ku taageeri karaa bulshada. Waxaa loo baahan yahay culimmada iyo siyaasiyiinta iyo wariyaasha iyo qof walba iyo idaacadaha inaan u wada istaagno inaan badbaadino gabadhaas yar ee waalidkeeda ee dhibaateynaya ee markaas u dhimanayso. Qof yacni gabadhaas yar mustaqbal ay leedahay, wadankan waxaa laga yaabaa inay wax ka naqato. Marka in laga badbaadiyo in dhibaatada oo nafteeda lasoo gaabin oo loo gudin FG gudniinkan qaabta daran eena u dhimanin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Ifraax Axmed ayay ahayd, islamarkaana aasaasaha Ifraax Foundation. Waxaan si guud u falanqeynaynay gabar yar oo 13 jir ah, isla markaana gudniin lagu sameeyey darteed ugu geeriyootay qeybo kamid a gobolka Mudug, gaar ahaan duleedka magaalada Gaalkacyo, deegaan lagu magacaabo Jirin leh, iyadoo la sheegay gabadhaas yar in aabaheed uu ahaa dadka baahiyaha gaarka qaba, isla markaana dhibaatooyin xunka halkaasi ay kasoo wajiheen. Aad baad umahadsan tahay, Ifraax. Dee barnaamij caynkaan oo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.